Mascuud Basashkiyan oo aan magac weyn ku lahayn siyaasadda Iiraan ayaa ku guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd ee maalinimadii Jimcaha ahayd ka dhacday dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa aroornimadii hore ee saaka shaacisay in doorashada uu ku guulaystay Mascuud, isagoo ka guulaystay musharaxii la tartamayay ee Saciid Jaliili, oo ah musharax taageero buuxda ka haystay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Madaxweynahan la doortay ayaa helay codad dhan 16.3 malyan, halka musharaxa la tartamayay uu helay 13.5 malyan oo cod. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in guud ahaan dadka codadkooga dhiibtay ay gaadhayeen ilaa 30 milyan oo ruux. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taageerayaasha madaxweynaha cusub oo u dabaaldegaya guusha ay gaadheen. Magaalada uu ka soo jeeday ee Oromiya ee dhacda waqooyiga galbeedka Iiraan ayaa iyadana si weyn looga dabaaldegay guusha uu gaadhay madaxweynahan cusubi. Doorashadan ayaa ahayd mid wakhtigeeda laga soo hormariyey kadib markii uu shil helikobtar ah uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Iiraan. Wada Maxamed, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.